Oo qurbaha ku nool oo hurdo iyo hoyaad uga tegey, iyo marwooyinka mudanta magaalada Muqdisho ee guryahooda aan ka bixi jirin, fadhigoodana loogu imaan jiray, oo ilaa iyo xalay oo ugu dambaysay ku wareegayay hoteelada magaalada Muqdisho. Guud ahaan mudanayaasha, jaalayaasha, saaxiibaday, dhammaantiin dadka aadka u qiimaha badan leh oo aan soo sheegay, hadday gudaha dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan, waxaan leeyahay qof kasta dhammaantiin meesha kastoo aad joogtiin beerka ka ogsooni. Intii golaha fadhida dhexdiisana iyo ayagaasba, dadkaas aan soo sheegay, waxaan u gudbinayaa salaan qiimo badan. Ducadoodana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ayaamahana waad ogtiinoo waxaan ahay aniga musharaxii ugu horreeyey ee guddoonka baarlamaanka isu soo taagay, laga soo bilaabo markii xubnaha baarlamaanka ay soo noqdeen. Inaan meeshaan soo gaaro hortee waxaa la sheegay maanta, anoo si cad u sheegayo inaan tanaasulay ama tanaasuli doono. Meesha ugu habbooneyd maanta aan ku tanaasulayaa, intii hore kuma tanaasulay. In alla intii codkaysiisay, intaa codkaysiinna waa uga mahadcelinaya. Hadda guuxana igama dhegayaridiine, inta kalena waa bilaahi tawfiiq, hore u socda.